Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Mulakhasu damaa'iri, damaa'irta khulaasadoodii. Damaa'irta waxay u qaybsamaan laba qaybood: aldamaa'ir almutasila iyo aldamaa'ir almunfasila. Marka mithaalo badan iyo hadallo badan ay leeyihiin qayb ka mid a ka soo marnay. Hadda marka waxaan rabaa inaan marka meesha khulaasada idiin keeno si aad u fahamtaan. Khulaasadana lagu soo ururiyey wixii tirada badnaa oo hore qaar ka mid aan ku soo marnay. Wuxuu yidhi marka: hiya damaa'irtu waa asmaa'un jaamidatun, waa asmaa jaamid oo meel laga soo qaatay aan lahayn, mabniyatun la biniyoon mucrab ahayn, wudicat la dejiyey, litadulla inay tusiso calaa mutakalimin, qof isaga iska warramayo, iska hadlayo, naftiisi ka warbixinayo, aw mukhaatabin, ama mid lala hadlayo hortaada taagan, aw ghaa'ibin, ama mid maqan. Damaa'irta intaas waay. Mathalan Axmed, aniga magacayga marka la yidhaahdo, markaan rabo marka inaan magacayga aanan sheegin, ana ayaan leeyahay. Anaa marka waa maxay? Booskii Axmed oo katay taagan tahay, damiira la yidhahdaa, waa kinaaya can alismi daahir. Haye, markii magacaado Cusmaan la yidhahdo oo kale hortay aad taagan tahay, meeshan Cusmaan dhiilaa waxaa leeyahay anta. Anta marka waa kinaayatun can Cusmaan. Aw ghaa'ibin, meesha la hebel ninka la yidhaahdo, huwa ayaa la leeyahay. Wa tanqasimu marka damaa'irtu way qaybsantaa ilaa muttasilatin, damaa'ir mutasil ah. Mutasil maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa kelimadda ka horeyso ayay la xiriirtaa damaa'irtan, la xiriirtaa xagga nudqigan markii lagu dhawaaqaayo iyo kitaabatan markii la qorayaba, oo damiirkaasi keligiis gooni looma qori karo, keligiisna gooni looguma dhawaaqi karo. Damaa'ir mutasila. Wuxuu yidhi marka damaa'ir mutasilo marka wuxuu rabaa saddex qaybood oo ka dhigay. Marka wuxuu yidhi: waaxid waa mabniyun fi maxali rafcin, damaa'ir mutasila oo fi maxali rafcin ah. اثنين مبني في محل نصب، iyo ضمائر متصل oo في محل نصب ah. ثلاثة مبني في محل جر، iyo ضمائر متصلة oo في محل جر ah. Waxaan ka bilaabaynaa marka kan koobaad oo fi maxal rafcin ah, taau lfaacili. Ta'da faacilka noqoto, damiirkaasi waxaa la yidhahdaa waa damiir mutasil ah oo kelimadda ka horeysa la xiriirtaa, waana faacil. Daakartu oo kale mabniyun cala dami fi maxali rafcin waayo, waxaan casharkan mudaakareeyey. Daakarta waa mukhaadabki, taas waa damiir mutakalima waaye. Daakartu casharkii aan mudaakareeyey aan aqriyey. Daakarta nin ayaad marka la khitaabtamaysaa hortaada taagan, ta'da waa kordhigaysaa, waad daakarta. Marka waxaa waye mabniy cala fatxi fi maxal rafc faacil waaye. Daakarti hal gabaraad la hadlaysaa, gabar yay darsigii aad mudaakaraysay, mabniy cala kasri fi maxali rafcin waaye, waa faacil ayadana taas. Na alfaaciliin naxwu daakarna, casharkii aan mudaakaraynay, naadaasaa marka waxaa waaye mabniy cala sukuni fi maxal rafcin faacil waaye. Alifu lithnayni daakara, labadii nin casharkay akhriyeen. Wa waawu ljamaacati daakaruu, casharka mudaakareeye, ama daakaruu way mudaakareeyeen, maadi ka dhig, daakaruu casharkay mudaakareeyeen. Marka waawdaasi ayaa marka faacilka ah oo damiir ah. Yaau lmukhaatabati daakirii, ya-daasaa faacilka ah, gabar yahay casharka mudaakarey. Nuuna niswa daakirna waa amar. Marka haween ka badan oo hortaada taagna waxaad leedahay daakirna, haweenkiinaa badan oo casharka mudaakareyo akhriya. Marka nuuntaasa waxay tahay oo damiir ah oo mamnuuc cala fatxi fi maxal rafcina faacil noqonayo. Ya-daas daakiri ku jirta mamnuuc cala sukuni fi maxal rafci faacilka waaye. Daakaruu waawdaas ku jirtana waa mamnuuc cala sukuni fi maxal faacil waaye. Daakara aliftaasi waxa waaye waa mamnuuc cala sukuni fi maxal rafci faacil waaye, wahaakada. Qaybtii koowaad aan ka baxnay oo fii maxal rafcin ahayd, waxayna noqotay taa alfaacil oo saddex qaybood u qaybsantay: mutakalim iyo mukhaatab oo rag ah iyo mukhaatab haweeney ah, iyo kan labaadoo naa ah, naa alfaaciliin daakarna oo kale, iyo alifu lithnayni ama alifu tathniya, waaw aljamaacati, yaa lmukhaatabati, nuunu niswa. Lixdaas waa fi maxali rafcin. اثنين مبني Fii maxali nasbin waa yaa lmutakalimi, qof asaga iska warramayo. Faxasanii oo kale, faxasanii fi maxali nasbin, faxasanii tabiibka ayaa i baaray. Ya-daas waa damiir mutakalim mabniy cala sukuni fi maxali nasbin noqonaysaa. Naa alfaaciliina, naadina alfaaciliin ahaan jirtay, maanta waxa waaye ayadana mafcuulay noqon kartaa. Oo maxadees ah? Faxasana dabiibkii annagowna baaray, mabniy cala sukuni fi maxali nasbin, waa mafcuul waaye. Kaafu khitaab, kaafu lkhitaab isagana waa mafcuul ayuu noqonaa. Faxasaka, faxasa tabiibu ka, adoo dhakhtarkii macnaha wuu ku baaray waayo. Faxasaka tabiib, dhakhtarkii ku baaray. Kaafkaas mar mabniy cala fatxi fi maxali nasbin waa mafcuul. Ficilka aan soo marno o dhanna, faxasana iyo faxasaka iyo waxaasoo dhan, marka waxa waaye waa damiir mustatir oo huwa ah waaye. Faxasa huwa, dabiibkii ayaa na baaray. Faxasa, dabiibki ayaa ku baaray. Waxaas saasay marka loola jeedaa oo damiirka waa faacilka. Haa lghaa'ib, hada damiirka haybo tusiyane asagana mafcuuluu noqdaa. Darabahu, daraba shaksigii, hu hebelow garaacay waay. Daraba marka waa ficil maadi, faacilkiisa waa damiir mustatir ah, qofka wax garaacaya ayaa loo celinayaa. Hadaasi waa mamnuuc cala dami fi maxali nasbin mafcuul bihi waayo. Labaan halkaas kaga baxnay, damaa'ir fi maxali rafcina iyo damaa'ir fi maxali nasbina. ثلاثة mabniyun fi maxali jarin, halkan saddexaadna waa damaa'ir fi maxali jarina. Yaa lmutakalim, yaa lmutakalim mafcuulka noqonaysay, fi maxali jarina way noqotaa. Kitaabi oo kale, kitaab waa mudaaf, ya-da waa mudaaf ilayh, mamnuuc cala sukuni fi maxali jarin uu noqonaa. Li laamtaas waa xarfu jar, ya-dan mutakalimkaana waa majruur, mamnuuc cala sukuni fi maxali jarin oo idiga noqonaya. Na almutakalimiina, dad badan oo iska warramaya, iyaga hadlaya xaaladooda. Kitaabuna ayay dhaheen, kitaabkeen. Marka kitaabun waa mudaaf, na waa mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhina waa majruur waaye, mamnuuc cala sukuni fi maxali jarin uu noqonaa. Calayna, calaa waa xarfu jar, naadaasi marka waa damiir mabniyun cala sukuni fi maxali jarin oo isagana noqonaa. Kaafu lkhitaab, kitaabuka, kitaab waa mudaaf, kaafka mukhaatabka waa mudaaf ilayhi, mamnuuc cala fatxi fi maxali jarin oo isaga noqonaa. Bika, ba'da waa xarfu jar, kaafkaasna waa lahoos dhigayo, ba'daana lagu hoos dhiga, laakin waa damiiru mabniyun cala fatxi fi maxali rafcin uu noqonaa, fi maxali jarin uu noqonaa. Ba'da waa xarfu jar, bika kaaftana waa mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin ayuu noqonaa. Haa lghaa'ib, qof maqan hadiis asigana waxay noqotaa fi maxali jarin. Naxwu kitaabuhu, kitaab waa mudaaf, huwa mudaaf ilayh, mudaaf ilayhna waa majruur, mabniy cala dam fi maxali jarin uu noqonaa. Fiiha, fa'da waa xarfu jar, fi waa xarfu jar, fiida xarfu jar, fa'da ma aana fiida waa xarfu jarka oo iswadato. Haye, haada waa maxay marka? Waa majruur mabniyun cala sukuni fi maxali jarin ayay noqotay iyadan. Halkaas waxaan kaga baxnay damiirkii ama damaa'irtii mutasil ahayd oo fi maxali rafcin, fi maxali nasbin, fi maxali jarin noqotay. Halkaana waxaan kaga leynaa aldamaa'ir almunfasila. Damaa'ir munfasila maxaa la yihahdaa? Waa damiirka munfasil, waa midka kelimadda ka horeysan aan xiriir la lahayn, tan ka dambaysan aan xiriir la lahayn, xagga qoraalka iyo xagga dhawaaqaba. Huwa iyo hiye iyo humaa iyo hum iyo ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo antuma iyo antuna iyo waa adamaa'ir almunfasila la yihahdaa. Macnaha kelimadda ka horeysa xiriir lama, mid ka dambaysana xiriir lama laha. Asaga kan marka kan hore waa ka duwan yaho, laba u qaybsama. Marka mar fi maxal rafcin waa noqdaa oo qaybtii mutasilkeeda koobaday iswaafaqaan xagga fi maxal rafcinimada, laakiin waxa la rafcinaya waa ku kala duwan yihiin. Laba waxa waaye fi maxali nasbin uu noqdaa, fi maxali jarin ma noqdo marka damiir munfasil ah. Waa kan marka ko wuxuu yidhi fi maxali rafcin iyuu ka hadlay damaa'ir almutakalimi. Ana waa qof ka hadlaya, damaa'ir almutakalim la yidhahdaa. Ana lilmufradi almudakari walmu'anathi. Ana waxa waaye hal nina waa ana waa dhihi karaa, gabarna ana waa dhihi kartaa. Anadaas marka waa damiir munfasil ah, fi maxali rafcin uu noqonaa, mubtadaa laga dhigi karaa, khabara laga dhigi karaa. Mubtada ana fi maxali rafcin uu noqonaa, mabni cala sukuni fi maxali rafcin. Naxnu mabni cala dami fi maxali rafcin, asana waa damiir munfasila. Naxnu maxaa loo isticmaala? Lilmusanaa, laba nin oo laba qof oo isweyneynayso, rag iyo haween, waljamci almudakari walmu'anas, labado intaa dhan waa loo isticmaala. Ehe, damaa'ir almukhaatab, anta fi maxali rafcin ay noqonaysaa lilmufradi almudakari, hal ninaa lala hadlaa markaas anta markay tahay.
Anti lilmufradi almu'anathi, lilmufradati almu'anathati, hal gabar ayaa lala hadlayaa, anti ayaa marka aydan leeyahay. Lilmufradi almu'ana, antuma lilmuthana, laba ragna waa loo antuma waa la dhahaa, labana waa la yidhahdaa. Antum raggiinaan badan lijamci almudakari, antuna lijamci almu'anathi ayaa idana loo isticmaalaa, oo waa fi maxali rafcin ayay noqonaysaa. Damaa'ir alghaa'ib, qof maqan damaa'irtiisii, huwa lilmufrad almudakari, huwa fi maxali rafcin uu noqonaa. Hiya lilmufrad, hal gabara lagu ishaaraa oo maqan, macnaha ayaa damiir u tahay maqan, ishaara ma ayaa iska jir. Hiya waa damiir ghaa'ib ah lilmufradati almu'anatha, hal gabar, hiya fi maxali rafcin ay noqonaysaa. Huma waa laba rag ahoo maqan waaye ama laba haween, antuma waa la dhihi karaa, iyadana waa loo isticmaali karaa sida antuma usoo marnoo kale. Huma marka waa laba damiir, waa damiir oo muthana ah oo laba nin oo maqan ama laba haween oo maqanna waa loo isticmaalaa, laakiin markii laga hormariyo isimkooda waayo, oo hindani huma oo kale. Huma marka lilmu'anathi ayaa loo isticmaalaa fi maxali rafci, mabniyin cala sukuni fi maxali rafcin waaye. Hum rag badana loo isticmaala, jamci dhukuur, marka waa mabniyin cala sukuni fi maxali rafcin ayuu noqonaa. Huna nuunkaasa mabniyin cala fatxi fi maxali rafcin, isagana lijamci mu'anath ayaa loo isticmaalaa, haween badan jamacooda loo isticmaalaa. Halkaas waxaan kaga baxnay marka damiirkii munfasilka ahaa oo fii maxali rafci noqonayay. Waa inaad barataan marka, xifdisaan amaakinta damiirka fi maxali rafcin uu noqonaya munfasil markuu yahay. Mabniyun fi maxali nasbin, damiir munfasil oo fi maxali nasbin ah. Damaa'iru nasbi marka maxaa waaye? Kalimatu iya. Iya waa damiir munfasila waaye. Biashkaaliha maxaa loola jeedaa? Kaafatan. Biashkaaliha maxaa loola jeedaa? Iyaaya oo hal qof oo iska hadlaaya ah, iyaana hal qof oo isweyna ama dad badan, iyaaka hal qof oo nin ah, iyaaki hal gabar, iyaakumaa laba ragga ama laba gabdhood, iyaakum rag badan, iyaakuna haween badan ayaa loo isticmaala. Marka iyaadaasi mabniun cala sukuuni fi maxali nasbin ay marka noqonaysa ayadoo dhan. Damaa'irteedana waa lamid markii damiir ghaa'ib lala xiriiray ayadana, iyaahu asaga, iyaaha ayada, iyaahumaa labadoodii, iyaahum raggii badnaa, iyaahuna haweenkii badnaa ayagana maqan. Intaas ayagana waxay noqdeen fi maxali jarin. Marka damaa'irta ayadoo aada u tiro badan oo mufasal ah aada looga hadlaan horey usoo marnay qaar ka mid a. Marka waxaa la rabaa inaad dib uga laabataan amhiladan oo dhan iyo ciraabkooda o dhan, macnaha waan soo dhaafnay. Marka hal mar soo mara si aad macaya aad u fahamtaan. Khulaasadana waa meesha dhan oo la rabo inaad maskaxda ku qabataan damaa'irta intay u qaybsanto iyo markay fi maxali nasbi noqonayan, markay fi maxali rafci noqonayan, markay fi maxali jarhi noqonayaan ayaa looga hadlaa iyagana.